Ducada maalinta Carafo waa duco aada iyo aada u qiimo badan, waana waqti muhiima qofkii Ilaahay waafajiyo oo nasiib u helo. Ilaahay idinkiisa ducadan haddaad ku ducaysatid maalinta Carafo, Ilaahay waa kaa ajiibaya, Ilahay idinkiisa weliba si deg deg ah biidni illaah. Ducada la ducaysto maalinta Carafada waxaa laga helayaa ajar iyo aada iyo aada u weyn, waana naxariis waasica oo ballaaran. Habeenkaas iyo maalintaas ayaa dad badan naarta laga xoreeyaa, Ilaahay hanugu dare. Sidaa darteed baan halkan idinkugu soo gudbinaynaa duco muhiim ah oo walaalaha hawada nagala socdaan ugu talagalnay iyo nafteennaba. Adinkuna ha naga hilmaaminina ducadiina wanaagsan. Ducadiina waa tan: Allaahuma yaa da lmanni walaa yumanu calayh, yaa da aljalaali waalikraam, wayaa da altawli waalincaam, laa ilaaha ilaa ant, as'aluka Allahu anlaa tajcalanii shaqiyan walaa maxruuma aw muqataran calaya fi lrisqi, wamxi allaahuma bifadlika shaqaawatii waxirmaanii. Allahuma ina nas'aluka an takshifa cana albalaa maa naclamu wamaa laa naclam wamaa anta bihi aclam, inaka anta alacazu alakram. Wsala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Haddii aan idinkugu celiyo iyadoo af Soomaaliya, waxaa weeye: Allaahuma yaa dalmanni walaa yumanu calayh, allihii gallada iyo deeqda u saaxiibkaha, laakiin asaga aan waxba la siin oo cid ku mana sheeganaysa Ilaahay dushiisa ma jirto. Yaa daljalaali waalikraam, weynida iyo bixinta allihii u saaxiibka ahayo. Yaa da tawli waalincaam, nimcaynta iyo deeqsinimada rabbigii u saaxiibka ahayow. Erayadaas o dhan waa iska agdhow yihiin. Laa ilaaha ilaa anta, as'aluka allaahuma laa tajcalnii shaqiyan walaa maxruuma. Ilaah waxaan ku weydiisanayaa inaada iga dhigin qof khayrka la seejiyo oo nasiib xun, aw muqatanan calaya fi risqi, Ilaahu irsaaqada ha igu ciriirin. Wamxi allaahuma bifadlika, Ilaahu fadligaada sababtiisa iiga tir shaqaawatii, nasiib xumadayda, wa xirmaani, iyo seegidda khayrka, waiftiqaara risqi, iyo irsaaqadayda ciriiriga ah. Allahuma inaa nas'aluka an takshifa cana min albalaa, Ilah waxaan ku weydiisanaynaa inaa naga qaadiyo dhibaatooyinka, maa naclamu, waxaan garanayno, iyo wamaa laa naclamu, waxaana garanayn, wamaa anta bihi aclamu, iyo waxaad naga taqaanin adigu, inaka anta alacazu alakram, allihii awoodda badnaa ee sharafta badnaa ee deeqda badnaa ayaa tahay. Kadib baa leedahay: wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waa duca muhiim oo qaaliya, ku ducaysta yowmulcarafa oo aynu maanta joogno. Ilaahay hana waafajiyo dhammaanteen, aynu isu soo ducayno oo aynu iscafino. Jazaakum allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi.